Soo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Iminka waxaan ku suganahay xafiiska duqa magaalada Boosaaso. Xafiiskaaga waan arkaya, waa xafiis casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Dhismahan aad ku shaqaysaan waxaa la ii sheegay inuu ka mid yahay kuwa ugu qadiimisan ee magaalada. Goormaa la dhisay?
Cabdisalaad baa u mahadsan tahay. Dhismahan waxaa la dhisay 1950-kii. Intaa waxaa ku shaqaynaysay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Marar waxaa jirtay xilligii sagaashamaadkii oo dalku uu ka dhacay qaxa, xilliyadaas gaab inay gashay oo aan wax shaqo ah oo dowladeed aysan ka socon oo siyaabo kale communitygu isaga isticmaalayeen. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa 1998-dii intii Puntland la asaasana waxay ahayd xafiiska rasmiga ee dowladda hoose degmada Boosaaso.
Laakiin dabcan dee waa la casriyeeyey, soo maaha?
Ha, mar walba waa la bedelaa oo xuun baa lagu dardaraa, cid walboo timaado xuun baa ku dartaa. Dhismahan intan kore hadda saarannahay 2010-kii ayaa la dhisay. Inta hoose iyo inta qolalka xaga kasoo jeeda bay ahaan jirtay intii waagii hore taariikhiga ahayd oo asaaskii hore oo Talyaaniga xilligiisii la dhisay.
Waynu soo mari doonnaa haddii aan la yidhaahdo qaar ka mida qaybaha ugu qadiimisan ee magaalada Boosaaso. Taariikhda Boosaaso inteebay dib ugu noqonaysaa?
Magaaladan waxaa la deganaa ilaa qarnigii 17aad, ilaa in ka badan ayay magaalo ahaan loo deganaa. Runaantii marka hore waxay ahayd meel yar oo xeeba, xeebta ku taala oo ganacsato iyo kalluumaysato iyo dad saas ay degan yihiin. Marba marku xiga waa sii weynaanaysay ilaa ugu dambeyntii ay noqotay magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliya, ama saddexda magaalo ama afarta magaalo oo Soomaaliya ugu waaweyn hadda ay ka mid tahay.
Dadka ku nool magaalada Boosaaso tiradooda imisaa lagu qiyaasaa?
Dadka Boosaaso ku nool waxaa lagu qiyaasaa 850 ilaa 900 inta udhexaysa. Dadkaas inta u badan waxyaalaha populationkada inay bataan sababaya waxaa ka mid ah waa magaalada keliya oo Puntland ku taala ee populationka ama dadka barakacayaasha ugu badan ay ku nool yihiin.
Waxaan ka warhayaa in magaaladan lagu naanayso hooyada Puntland. Maxaa looga jeedaa? Ma inay tahay xaruntii ganacsiga?
Dhowr waxyaalood baa loola jeedaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye markii Soomaaliya burburka uu ka dhacay, anaga waxaan rahnaa hooyada Puntland iyo hooyada Soomaaliyaba weeye. Markii Soomaaliya burbur ka dhacay waxay noqotay magaalada keliya oo Soomaaliya ay leedahay oo dagaalkii ama aan laga qaxin taariikhda bay noqotay. Waxay noqotay magaalada keliya oo lagu soo qaxay dhammaan Soomaali weyn qaybaheeda kala duwan meel kasta ay joogaan. Sidaas daraaddeed ba waxay magaalada tanu hostigaraysay ama soo dhaweysay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Kadibna waxaa ka abuurmay halkaas in populationka intaa leeg ay hesho, waxaa ka abuurmay halkaa in ganacsiga xoogga leh oo baaxadda leh uu socdo. Waxay ahayd xilliyada qaarkood baa mar Soomaaliya waxaa ka shaqayn jirtay dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera. Dekadaas Boosaaso baa marka waxaa ku xirnaa dhammaan Soomaali qaybaheeda kala duwan oo dhan, oo halkan ay wax usoo doonan jireen ganacsiga ilaa Gaarisa ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo dhammaan gobolada Soomaaliya oo idin. Saa laaligeedba waxay noqotay meel Soomaali weyn oo dhan jamcisay. Saasay waxay ku noqotay marka hooyada Puntland iyo Soomaaliya.
Halkan waxaa iiga muuqda sawirada meeyaradii kala dambeeyey ee soo maray taariikhda magaalada Boosaaso. Wakhtigan casriga ah meeyarkii ugu horreeyey wuxuu 59-kii miya?
Ha, ninkan waxaa la dhahaa Jaamac Nuur, Allahu naxariisto. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka noqda magaalada Boosaaso guddoomiye ka noqda. Waa jireen maayaro ka horreeyey oo laakiinse Talyaani ah oo aan ahayn Soomaali. Wuxuu ahaa marka ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ka noqda halkan maayar ka noqda.
Laakiin wuxuu ka noqday, soo maaha, intii dee aan xorriyaddaba la qaadan?
Xilligaasay ahayd 1959-kii ilaa iyo 1963-dii buu ahaa. Kadib waxaa la bedelay oo la doortay maayarka ninka la dhaho, Allah naxariisto, isaguna waa dhintay, Barkhad Cali Saalax. Isagana waxaa la doortay 1963-dii ilaa 1964-tii buu ahaa. Kadib xilka uu iskaga tegey, waxaa kala wareegay Xirsi Dube oo isaguna muddo sanad ah hayay oo isna loo doortay. Kadib waxaa kala wareegay oo loo doortay gudoomiye 1965-tii ilaa iyo 69-kii Baarsheed Abu Maxamed oo isagu nool oo haddeer magaalada Boosaaso ku sugan.
Intaas waxay ahaayeen afartaas. Waxaa la doortay xilligii daakhiliyadda baa la doortay. Wixii daakhiliyadda ka dambeeyey, dadka guddoomiyaasha ahaa waxay ahaayeen kuwa lasoo magacaabo.
Ilaa dowladdii rayidka ahayd.
Ilaa dowladdii rayidkahayd baa dadkaas la doortay. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay, sheeg muxuu ahaa, dadkii imaanaya in magacaabid lasoo magacaabo. Kadib intii Puntland jirtay waxaa la doortay, waxaa la bilaabay golaha deegaanka in la dhiso oo doorasho lagu yimaado. 2005-tii baa golihii deegaanka ugu horreeyey Puntland ay asaastay. Waxaa guddoomiye loo dhigay Barkhad Cabdi Xaaji Mire, oo isagoo Khadar Cabdi Xaaji Mire, oo isagoo hadda nool oo reer Boosooda nala jooga. Kadib markuu xilka iskaga tegayna, 2007-dii ilaa iyo 2010-kiina waxaa la doortay Cabdirasaaq Xareed Ismaaciil. Kadibna 2011-kii ilaa 2015-kiina waxaa la doortay Xasan Cabdalle Xasan. 2015-kii ilaa 2018-kii bilowgiisiina waxaa la doortay Yaasiin Mire. 2018-kii ilaa iyo haddarna aniga ayaa weli guddoomiye xiseen.
Gartay, laakiin markaad leedahay wax la doortay golihii ugu horreeyay deegaanka, waxaad uga jeedaa soo maaha beelaha soo xushay?
Haa, intii haddar Puntland ah. Markii hore waxaa loo geli jiray sida afartan oday, Allah naxariistay, qaarkoodna dhintay, qaarna nool yihiin, lagu doortay waxay ahayd xilligii, sheeg muxuu ahaa, dowladdii rayidka ahayd. Saasay ku imaan jireen, doorasho caadiya ku imaan jireen iyo xisbiyo iyo seejooyin iyo waxaas. Wixii ka dambeeyey, maadaama dee Puntland hadda xilligan sanadkan ku jirno loo gudbi doono barnaamijka xisaabta, waxay ahayd 31 xubnood oo gole degaana jira ee magaaladu leedahay, beelahaa soo xula. 31-daas waxay iska doortaan maayarka.
Meyer, iminka magaaladaynu u bixi doonaa, waxaynu soo eegi doonaa goobaha taariikhiga ah, goobaha ganacsiga iyo waxyaabaha gaarka u ah magaaladan Boosaaso. Xaggaynu ka horaynaynaa?
Waxaan jecelnahay inaan ka horeyno suuqa kalluunka, haddii Allah awooda la idmo, maadaama magaaladan ay tahay magaalo xeebeed oo kalluunkuna uu yahay waxyaalaha aad iyo aadka, yani iisheeg muxuu ahaa, caankay ugu tahay. Kadib waxaan jirnaa inaan tagno suuqa beeyada, maadaama ay tahay magaaladan, iisheeg muxuu ahaa, magaalo fooxa iyo faleenka iyo beeyada iyo waxyaalahaas oo dhan magaalo, iisheeg muxuu ahaa, caan ku ah ay tahay. Kadib waxaan tegi doonaa suuqyada kala duwan ee suuqyada qudaarta. Kadib waxaan dhex mari doonaa magaalooyinkii qadiimiga ahaa iyo meelaha ay aasaartii hore ee magaaladu ay lahayd. Ma aaminaysa haddaan ku idhaahdo, Cabdisalaan, oo magaalada Boosaaso waa magaalo xoolihii oo maxjaradii baa ku yaala, oo xoolihii waxa way caan bay ku tahay, kalluunkii oo magaaladaas ganacsiga oo dhinaca kalluunka number one Soomaaliya oo ah. Haddaan ku idhaahdo magaalo beereed sidoo kaleeto oo qudaarta badan baa ka soo baxda. Xataa waxaa jirta qudaaraha qaarkood oo Boosaaso laga qaado oo Muqdisho la geeyo.
Dhinaca gaadiidkana waxaan ka warhayaa in ay jiraan gaadiid u gaara oo kolleyba anigoo aanan ku arag qaybaha kale ee Soomaaliya. Bal hadda kaasna aniyo meeyarkaa wada raacayna.
Insha Allah.
Gaadiidkanaynu raacaynaa, gaarigan oo ah gaadiidka dadweynaha oo ka mida gaadiidka dadweynaha ka shaqeeya magaalada Boosaaso. Maxaa magaalada looga yaqaanaa?
Gaarigan magacyo badan buu leeyahay. De dadku inta badan waxaa loogu yaraa dhikilo. Marka waa gaadiidka BL-ka qayb ka mid ah weeye oo dadweynuhu ay raacaan, maadaama magaaladu magaalo kulul ay tahayna xilliyada xagaaga ba aad loo isticmaalayo, dadku hawada iyo leydha bay cabayaan.
Haya, laakiin waxaa la ii sheegay qiimihiisuna uu aad uga jaban yahay gaadiidka kale.
Ha, waa run, waa sax weye, waana ka jaban yahay, waana ka dhaqsiya badan yahay.
Imisaa lagu raacaa markaa?
5000 oo shilin Soomaaliya adiga, waxaan 0.1, 0.2 aan gaarin baa lagu raacaa.
Imise qof baana raaco uu qaadaa?
Ilaa sideed qof waa qaadaa ugu yaraan.
Haddii dadku sideedoo kale ay barakaysan yihiin, dee ilaa lix qof uu iska qaadaya.
Kaleeto yihiin, ilaa lix qof iska qaadaya.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey intii aan ku sugnaa magaaladan Boosaaso, gaadiidkan ayaan aad u daawanayey. Cimrigaagoo dheeraada, dhikilana uu ku saaraabaan leeyahay meyer baan.
Waa bedeshay. Arrin wanaagsan. Run ahaantii Gaadiidka kan wuxuu ka mid yahay gaadiidka ugu muhiimsan oo markii basaska iyo laga yimaado iyo baabuurta kaloo tagaasida, waa gaadiidka saddexaad oo dadweynaha ee magaalada Boosaaso ka shaqeeya. Muddo hadda dhowr toban sano aduu waxaan hadda gaarin, laakiinse ku dhow dhow buu ka shaqaynaya gaadiidka.
Tagaasidan dhaweeyaha loo yaqaano iyagana waxaa la ii sheegay in Boosaaso magaalooyinka kale ay jirto waxay kaga duwan tahay. Maxay tahay?
Waxay kaga duwan tahay gaadiidkan, gaari walba oo gaari taxi ah waa la diiwaan geliyey, waa diiwaan gashan yahay. Wuxuu leeyahay number, wuxuu leeyahay sticker, wuxuu leeyahay calaamad lagu garanayo inuu gaarigan tagsiila yahay. Uu ku dhegan yahay si qofku ku wareeri maayo inuu taxi dalbado ama hadduu u baahdo, yani wuxuu ka garanayaa numberiskiisa iyo waxyaala loogu talagalay. Taas aan ula gol lahayn in ka duwanaadaan gaadiidka tagaasida ah gaadiidka kaloo private-ka oo dadku ay leeyihiin.
Mayor, waxaad ka warantaa koboca magaalada Boosaaso. Waxaa la ii sheegay si xawliya inuu ku socdo. Magaaladu hadda sidee u weynaanaysaa?
20kii sano ugu dambeeyey waa magaalada Geeska Afrika ugu koridda badnayd baa lagu qiyaasi karaa, sababtoo san wada ogsoonnahay markii qaxi dhacay 1990kii wixii ka dambeeyey, waxay noqotay magaalada keliya oo Soomaaliyeed iyadoo tuulo ah isu beddeshay magaalo mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Marka aad bay u koraysaa, maalinba maalinta ku xigta way kasoo siyaadaysaa, maalin maalinta ku xigtana ganacsigeedu kor buu usii kacaya.
Dadka barakacayaasha ah ayaa la ii sheegay iyaguna inay qayb weyn ka yihiin magaalada.
Haa, hadda way ka baxeen qaarkood barakacii. Runaantii ilaa dad gaaraya dhowr boqol oo qoys, dhowr boqol oo kun oo qoys baa ku nool oo barakacayaal ah magaalada tan. Qaarkood waxaan ku guulaysanay inaanu dhul siino annaga iyo hay'adaha caalamiga ah. Qaarkoodna waxaan ku guulaysanay inaanu dhulkii u dhisno, ay helaan guryo iyagu degaan ay leeyihiin. Haatan dadku qaarkood waxay heleen guryo degaan ah, qaarna waxay heleen dhulkii. Marka runaantii waa dad ka mid ah dadweynaha magaalada Boosaaso.
Marka waxaad leedahay barakacayaashii, marka waxaad leedahay iminka barakacayaal maaha miya?
Iminka barakacayaal lama oran karo, reer Boosood bay noqdeen. Waxaana kaloo muhiim ah, haddaan magaalada dadka aysan helin shaqooyin badan oo magaalada ka socda baan socdeen. Marka runaantii waxa weeye dhammaan shaqooyinka hoose oo idin cidda wadda oo ama chain-ka wareejinaysa bay kow ka yihiin.
Markaa dadka barakacayaasha badankooda ma Soomaaliya qaybaheeda kale ka yimaadeen mise waddamada deriska?
Inta ugu badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya, siba gobollada dhexe ayay ka yimaadeen.
Gartay, laakiin dad fara badan oo Etoobiyaan ayana jooga Soomaa?
Waxaa jira dad badan oo fara badan oo Etoobiyaan ah, waxaa jira dad badan oo Tansaaniyaan ah, waxaa jira dad badan ama jaaliyadda ugu badan oo Yamaniyiinta ah, maadaama Yaman uu ka dhacay, sheeg muxuu ahaa, dagaaladii sokeeye. Waxay ku kala duwan tahay marka magaaladu laba group bay kala yihiin: kuwana waa barakacayaal oo waa dad Soomaaliya, kuwana waa qaxooti. Marka dhinaca qaxootiga waa Yamaniyiinta, waa ii sheeg muxuu ahaa, ilaa waan beerka waaye Itoobiyaanka, dadkaas kale oo Tansaaniyaanka, gurubyadaas weeye iyagu.
Waxaynu soo gaarnay suuqii kalluunka ee magaalada Boosaaso ay caanka ku tahay. Bal hadda suuqaynu soo eegaynaa. Waa ku salaamayaa. Khayr weeye. Kalluun baad soo iibsatay miya? Ha, ma halkanaad ka adeegataa maalin walba?
Haa.
Waay.
Waa ka adeegtaa, alxamdulilah.
Gartay, maxaad soo qaadatay noocee maanta?
Tabadiin baan soo qaatay.
Tabadiin?
Haa.
Muxuu gaar ku yahay tabadiinku?
Tabadiinku waa hilibgeel oo kale. Aad buu u fiican yahay.
Waa hilibgeeli kalluunka miya?
Laakiin kii idihii badda maahanoo taraaqad maaha.
Ha kuu macaanaatay.
Waad mahadsantahay.
Ninkan waa Mustafa la dhahaa, waa guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Bari iyo Boosaasaba. Waana dadka gacanta ku haya suuqan oo dowladda hoose mas'uulka uga ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waan kaga qaaday wariye, waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Dad intee lag baa kalluunka ka ganacsada ama ka shaqaysta magaalada Boosaaso?
Ummad fara badan baa ka shaqaysata. Ummaddaas noocyo kala duwan bay uga shaqaysataa meesha tan. Maanta kalluunku wuu yaryahay, qaybna weli xeebta jirtaa, lama keenin. Laakiin haddaad ogaan lahayd markii hadda kalluunku yimaado ama 3 saac 4 saac dhiman lahaydeen, bulshada meesha buuxda oo noocyo kala duwana u iman lahaydeen. Qaybo qayb gaar bay ka shaqaysataa, waa kala duwan yahay qaybta laga shaqaysto: qayb dhoofisa, qayb dhinaca madaxa qaadata, qayb calooleyda qaadata, qayb cadadka qaadata, way kala duwan yihiin intaas nooc way.
Marka kuwa dhoofiye mooyaane, kuwan qaybaha kale Qaadanaya maxay ku doortaan?
Waxay ku kala doortaan, dadka way kala duwan yihiin, level level weeye. Ummadda meeshaas isku timaada, qayb way dhoofisaa, gobollada u dhigtay, qaybi iyadu makhaayadaha u qaadanaysaa oo kalluunkii tabidinta iyo taraaqadii waxaasay qaadanaysaa. Qaybi waa danyar, waa dadka soo barakacyaasha iyo baarkii, waxay qaadanayaan madaxa, caloosha, way sii iibinayaan, barafkooda ku qaataan, suuqyada geeyaan, iyagoo dadka danyartaa bay ka gadayaan, sabuuska geliyaan, baalkiiba geliyaan, nidaamkaas uga shaqaysa.
Bal waaye, qaybaha aan soo eegno.
Insha Allah.
Suuqani muddo intee lag baa kalluunka lagaga shaqaynayay?
Suuqan wuxuu dhisan yahay hadda muddo ilaa 5 sano ah. Marka hore waxaan ugu talagalnay oo u dhisnay inuu noqdo suuq qudaarta iyo waxyaalaha looga faa'iidaysto. Maadaama hadda qorshaha dowladda ay wado in dekadii la ballaariyo, suuqii hore oo kalluunka aan u isticmaali jirnay baa waxaa loo baahday in dekada lagu fidiyo. Saa laaligeed baan halka ugu soo rarnay in uu suuqa kan muddo 2 sanaaba hadda bay ku shaqaynayaan kalluunka.
Waa kan kalluunkii oo la qalayo, oo sidaa guddoomiyaha ganacsatada kalluunku uu sheegayey, qolo walibaaba dhinacay doonta ay ka gelayso. Kani waa noocee weeye?
Waa tabidin weeye kan.
Tabadiin?
Haa.
Ma noocyada loogu jeceliyeyba?
Waa noocyada loogu jecel yahay weeye, haa. Waa tonna.
Ma tuunihii baa kani?
Toonnihii weeye, haa.
Markaa hilibkiisiina waa kan.
Hilibkiisiina waa kan.
Halkan yaallaana muxuu ahaa kani?
Toonna waa tabadin weeye, kana waa isla tabadinkii weeye, waa toonnadii.
Waa toonadii. Marka toonadu ma aad bay ugu badan tahay badda?
xilligan Xilligan waxa badan shaayada badan, kalluunka ee jilaabta lagu soo qabto baa xilligan badan oo la keeno galabtii saaka la doonayo.
Ka kaleba gacanta lagu soo qabtaa hadda?
Maya, midna shabaag baa loo dhigaa, midna waxa lagu soo bir baa lagu soo qabtaa oo waxa inta caydi la geliyo baasaa loo tuuraya, isagoo ordaa galgalanaya xeebta la keenaya, kulul baa la keenaya. Kan waa baalka tabadinku wuxuu badan yahay, waa baalka cuna caydiga cuna, saasaa loo tuurayaa, hoogga lasoo suurayaa, waa tabidinta marka Kalena kalluunqaneed ama quusa ayaa la soo qabta ama shabaag baa soo qabata, kaas waa kala duduwan yahay, laakiin 90% kalluunka ugu badan oo shaayada soo gala oo baasha lagu qabto jilaabta tabadin buu u badan yahay, waana nooca kan.
Xabad baa loo soo qabanaya. Kalluunka maanta yaallaa ma tuunihii unbuu u badan yahay?
Toonna u badan yahay kalluunka maanta yaalla, haa, toonna u badan yahay. Aan kalluunka bayaadka ahayn, kan xaggaa yaalla maaha toonno.
Kaa bayaad baa la yidhaa miya?
Haa, kalluun qaneed weeye iyo kan xagga yaalla waa kalluunka la dhoofinaya hadda oo aan diyaaradda saarnay, diyaaradda qaadka aan saarnay oo hadda la raray weeye. Kalluunkaas waa ka duwan yahay.
Intee lag baad rarteen markaa?
Adigu hadba kamiid baan raraa oo inta diyaaraddu ay qaadayso, mar waxaan 1000 kiilaan raraa, mar 500 baan raraa.
Maalintii miya?
Maalintii.
Markaa halkee la geeyaa?
Etoobiya la geeya, diyaaradda qaadka la saaraa.
Nidaam cusub ee dowladdu samaysay. Dowladda Itoobiya niman ganacsataa soo xirteen. Etoobiya waxaa laga keenayaa qaadka, diyaarad lagu keenayaa. Meeshii lacag kaasha la siin lahaana waxaa loogu bedelayaa kalluun. Marka saasaa maalin walba diyaaraddu way timaadaa, qaadkii bay keentaa, beddelkeedana waxay qaadataa kalluun.
Arrintaa Soomaalidu muddo dheer bay isku dayayeen, imika way hirgashay miya?
Iminka way hirgashay, si fiican bay magaalada Boosaaso uga socotaa.
Kalluunka xaniidka la yidhaa waa kan miya?
Kalluunkan waa cadkii weeye. Xaniidka dhowr nooc buu isugu jiraa. Xaniid waxaa laga sameeyaa kalluunkan yaryar oo tabidinka iyo baalkii baa laga sameeyaa, la xaniidiyaa. Waa ka yaryar oo qudaarta cunada lagu darsado yaryar oo suuqa kan laga gadgado. Kana waa cadkii weeye, waa libaaxii, waa baalaleydii. Kan waxaa loo dhoofiyaa Kenya, Mombasa, Afrikada loo dhoofiyaa kalluuna kan.
Inta saa loo qallajiyo miya?
Inta saa loo qallajiyo baa la dhoofinaya. Waxaa la saaraya baabuurta waaweyn oo yun taraaga ah oo qaadaha baa la saaraya, laga raraya meesha tan. Hadda markuu qalalo bakhaarada la geynayaa, waa la bacaynaya, waa la hagaajinaya, waa la dhoofinaya. Xamar baa inagu xaggan markaan qaadno, Xamar baa diyaarad laga saaraa ama gaari weyn baa la qaadaa, Afrika toos ula galaa.
Libaaxa markaa aad baa looga helaa miya oo ugu badan yahay badda?
Waa ku badan yahay, haa, waa laga helaa kalluunka libaaxa oo dhan Waa la qallajiyaa, 90% waan qallajinaa, waana ku badan yahay baalaleyda iyo libaaxba, waa kuwa halka ku waran, waana laga helaa badda, waana la qallajiyaa, rag baa gaar u gata.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye. Markaa ganacsigan kalluunku qayb intee leeg buu ka yahay dhaqaalaha magaalada Boosaaso?
Runaantii qayb libaax le buu ka yahay, oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo magaalada ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah waxa weeye waa kalluunka iyo xoolaha nool iyo qudaarta. Marka waa yani number one buu kalluunkuna ka yahay dhinaca ganacsiga kala socodka. Waxaana ka dareemaysaa spaceka intaa leeg oo ay ku shaqaynayaan.
Waa tay, iminka waxaa inoo xigaan u malaynayaa suuq labaad oo ka mid ah suuqyada ugu caansan ee magaalada Boosaaso.
Ha, waxaan rabnaa inaanu tagno suuqa beeyada. Marka maadaama isagu ay suuq aad u jaam badan u yahay, aynan geli karin, waxaan rabnaa meesha ugu sokaysa inaan ka galno. Markii hore waxaynu soo raacnay Dhikilo oo halka aynu ku nimi. Markaan waxaan rabaa inaa inoo dalbo, ii sheeg muxuu ahaa, taksiga, tagaasida caadiga ah Ee loo yaqaano dhaweeyaha ee magaalada ka shaqeeya.
ee dhaweeyaha.
Qofka appka mobilkiisa ayuu ka dalbanayaa, kadibna waa u imaanayaa. Waa u dhacay, hadda sugaynaa marka.
Guddoomiye, markaa sidee buu u shaqeeyaa nidaamkan dhaweeyuu? Magaalooyin fara badan oo kuwa Soomaalida abaa leh, laakiin qofka aan garanayn, internetka laga dalbanaya miya?
Maya, internet uma baahna. Waxaa ka dalbanaysaa qof waa inuu mobile haystaa keliya. *3000# baa qaraacaysaa, dhaweeye baa kuu soo baxaya. Nooca taksiga aad rabto, hadduu VIP yahay, Hadduu yahay taxi number one, hadduu taxi caadi yahay, number two hadduu taxi VIP yahay, hadba nooca rabtaa dalbanaysaa, kadibna waa meeshaa joogto.
Ayaad sheeganaysaa. Way kala qaalisan yihiin miya marka?
Way kala qaalisan yihiin, ha. Marka hadba kii meesha kii kugu dhow buu kuu soo qabanayaa.
Goobtaa joogto kuugu imanaya.
Goobtaa joogto Kuugu imaanaya. Waa kan hadda waana soo wacayaa suuqa kalluunka meesha joogto.
Dee wuu yaabayaa maanta, soo maaha, guddoomiye, kayna qaadaya markaa in meeyarkii uu soo dalbaday?
Inta badan mararka qaarkood waa raacnaa.
Haya.
Waa inoo yimi.
Waa tay, waxaad ii sheegtay in magaalooyinka kale dhaweeyuhu ka shaqeeyo ay jiraan waxyaabaha kaga duwantihiin. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda qofka dhaweeyaha sida sharciga waxaa weeye inuusan raacin hadduusan gaariguusan stickerka uusan lahayn.
Waa calaamadan.
Calaamadan. Hadda gaariga waa kan, nambarka dowladda hoose uu ka marayo, nambarka wuxuu ka yahay 2014, calaamadii dowladda hoose, taxi inuu yahay. Wajahadda horena waa kaga qoran tahay calaamadii dowladda hoose iyo numbers.
Markaa dhaweeye kama shaqayn kara miya? Taxina ma noqon karo haddaan
Ma noqon karo hadduusan intaan lahayn. Sababta intaas waxa weye waa la register garaynayaa gaariga, la register garaynayaa dareewalka wada waa la register garaynayaa, mulkiilaha gaariga iskale waa la register garaynayaa. Markaasuu gaarigu tagsiila noqonayaa, kadibna dowladda waa socodsiinaysaa shatigii inuu magaalada tagsiila ka noqon karo.
Suuqii beeyadaanu iminka ku soconnaa. Guddoomiye, haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, tagaasidan magaalada ka shaqeeya tirahaan waa intee?
Hadda inta saxda oo noo diiwaan gashan ilaa 2000 iyo dhowr boqol oo taksi weeye. Waxay ka shaqaysaa magaalada. Qaarna waxay ka shaqeeyaan dee isha tuulooyinka magaalada hoos yimaada. Marka 2000 iyo dhowrkaa boqol oo taksi baa diiwaan gashan. Hadda kan aan saarannahay waa 2014 nambarka uu haysto. Waxyaalaha kale oo cajiibka tagaasida hadda muddada hadda lagu baraarugo waxaa ka mid ah, hadda gaariga ninkan markuu iska gado oo rabo inuu mid kaloo cusub keensado, nambarkiisa buu furanayaa, maadaama isagoo ku diiwaan gashan yahay nambarkiisuu furanayaa, meel buu dhiganayaa. Markuu gaariga cusub uu la yimaado buu lambarkiisii ku dhegsanaya.
Marka 2014-kaasunbu ahaa.
2014-kaas buu dareewalka kanu iska leeyahay.
Marka tagaasi 2000 ka badani magaalada ka shaqeeyaan, ee gawaaridii kale ee sitaydoo kale ahayd aynu soo raacnay ay iyaguna jiraan, ee basaskii jiraan, suuq ma kala helaan?
Ha, maasha Allah, si fiican ba u kala helaan. Micnaha taas waxay daliil u tahay populationka dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Subaxdii dhowr kun oo qof baa waxay u kala hadaan jaamacadaha, intaasoo arday baa wax dhigata, intaasoo ummad baa suuq u kala kalahda. Marka marna shaqo lama waayo. Kaabal dareewalka weydiinayna hadda suu suuqu ku yahay iyo see u arkaan.
Adeer, aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Adeer maxaa, waa fiicanahay, Cabdisalaan Hereri.
Maanta miyaad islahayd meeyarkaa ku soo dalbanaya?
Maya, isma lahayn maanta meerka kusoo dalbanayo.
Haya.
Cabdisalaan Hereri la kulmay.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muddo intee lagbaad dhaweeyaa ku shaqaysanaysay?
Muddo 2 years hadda waa ku shaqaynayay. Markii horeeto waxaan ahaa ragga gaadiidka oo hay-adaha laangurisalada. Coronavirus markuu dhacay ka bacdi waxaa dhacday in barnaamijkani qorshahan uu qurux badnaaday oo imaaday oo tagaasida magaalada Boosaaso.
Aad bayna u wanaagsan yihiin, waana lagu baraaray.
Gartay, dee adiguna waad ku liibaantay, soo maa?
Si fiican, si fiican. Wuu cusub yahay, iminka asbuuc baan wataa. Dikadaan ka soo saaray, waqtigii hore baan ku bedeshtay, saasaan ku wadaa.
Berigii hore dhaweeyu aanu jirin iyo imika, bal hadda ka warran faraqa dhinaca shaqada.
Okay, laba farqi baa u dhexeeya. Shaqadu waa shaqo system leh oo nidaam leh oo macquula oo aad u wanaagsan oo mobilkaaga kugu jirto, aad gacanta ku haysatid.
Haya haya haya.
Horena waxay ahayd qof telefoonku soo waca oo asaga laftigiisa marka cabaar ku sugi waayo magaalada ama jaam kugu noqoto ama meel magaalada dabadeeda adoo joogo ku soo waco, ka bacdina aad ku kala tagtaan ba aad qaadi weydo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Meyer. Sidaan horeba u sheegay, iminka waxaan kusii soconnaa suuqii beeyada. Beeyadana gobolkan Bari ayaa ka mid ah, haddaanu ahaynba halka ugu horreysa ee Soomaaliya. Ka warran beeyada suuqeeda siduu iyo iminka?
Run ahaantii suuqeeda aad buu u fiican yahay. Dhowr siyaaboodba waa loo isticmaalaa. Qaarkood waa la dhoofiyaa oo dibadaha ayaa loo diraa, sida dalalka Carabta inagu xiriirsan iyo East Africa qayb ka mid ah. Qaarna waxa weeye, sheeg muxuu ahaa, si maxalliya oo localka dadweynaha ayaa isticmaala. Run ahaantii waxyaalahay caanka ku tahay gobolkan Bari uu caanka ku yahay, beeyada, fooxa, faleenka, waxyaalahaas oo dhan. Run ahaantii de waana waxyaalaha hadda nolol maalmeedka dadka ay ka aad uga dhacsadaan ka mid tahay.
Markaa ma goobo gaaroo gobolkan Barya bay ka baxdaa?
Haa, barigaas shisho oo dhan inta badan way ka baxdaa. Sanaagtan bari oo inta xaggan bari soo raacsan qaar ka mida bay ka baxdaa. Runaantii waa saas, intaan meelahaas caan ku ah.
Kalluunkii waad sheegtay muhiimadda dhinaca dhaqaalaha ee magaalada uu leeyahay. Beeyadu iyadu halkay kaga jirtaa?
Beeyadu markii xoolaha laga yimaado lambar 3 bay soo gelaysaa isa. Markii kalluunka iyo xoolaha laga yimaado waxay noqonaysaa shayga saddexaad oo halka kan laga isticmaalo. Meelahan dhan waa meelihii lagu samaynayay beeyada iyo fooxay faleenka, waxayna ka mid tahay xaafadihii qadiimka u ahaa magaalada Boosaaso. Sida soo magaalada laba xaafadood bay ahaan jirtay, Raxiis iyo waxa la kala oran jiray iyo Xaafad Alcarab. Meelaha marka waa meelihii qadiimka ahaa meel ka mid ah bay ka mid tahay.
Way ka muuqataa guryaha in guryo qadiimiya ay yihiin. Marka qofkii doonaya foox ama beeyo magaalada meelo kala wareegi maayo, halkan ugu soo
kala wareegi maayo, aaga kan uu inta badan imaanaya. Ilaas waxa kaloo jira meelaha meelihii lagu diyaarinayay oo lagu yani lagaga saarayay waxyaalaha qashinka ah, bakhaarro waaweyn oo loo iibgeeyo baa markaa jira oo iyagana la geeyo.
Meme albaabkaa furana waa okay. Salaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Soo looma fiicna? Maasha Allah. Waan ku salaamaya. Salaamu calaykum, iska warrama. Soo lama wanaagsana? Khayr weeye. Salaamu calaykum. Soo lama wanaagsana walaa? Maasha Allah.
Magacayga Barkhad Maxamed Xasan.
Barkhadow, waa idin soo booqannay. Halkan maxaa ku haysaan maanta?
Waa luubaantii, dhulka luubaanta weeye.
Waay.
Maydigii, beeyadii, xabag macaantii, wax walba waa yaalleen.
Sorry, dhinacan kaa maro. Waa tahay, noocyada aad kala sheegtay dee anuu kala garan maaye, siday u kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin, tan hadda laga shaqaynayo gabdhuhu kala gurayaanin waa beeyadii.
Waa beeyadii.
Haa.
Waay.
Waa kaa.
In yar ii dhiib hadda soo qabo.
Laba nooc loo kala saarayo waa taas.
Waa tahay, qaarna madow baa ku yara jira. Tan markaa eegtaan Aad bay nadiif u tahay.
waa nadiif.
Markaa labada nooc maxay ku kala duwan yihiin?
Labada nooc waa isla midkii, laakiin waxay kala tahay biriima iyo sugunta, one iyo two.
Waa number waa grade one iyo grade two.
Grade two, ha.
Waa kala qaalisan yihiin markaa miya?
Kala qaalisan yihiin, ha.
Sideedaba beeyada iyo fooxu maxay ku kala duwan yihiin horta?
Waxay ku kala duwan yihiin, ma kala duwana, waa isku mid. Guud ahaan foox baa la wada yidhaahdaa. Fooxa wuxuuse kala baxaa maydi iyo beeyo. Waa laba geed.
Waa laba geedoo kala
Waa laba geedoo kala duwan. Midna waxaa la yidhaahdaa moxor, midna waxaa la yidhaahdaa jagcar.
Waa tay, markaa sidan oo kale halkan ugaga shaqaysaan?
Saas, haa.
Xagee la geynayaa?
Waa la geeyaa, waxaa loo geeyaa Yurubtaa loo dhigaa, Carabtaa loo dhigaa, meelahaasoo dhan bay u iibtagaan.
Gartay, markaa beeyada sidaan qiyaasayo ka qaalisan miya nooca kale?
Maya, maydiga qaalisan.
Maydigaa qaalisan.
Maydiga qaalisan, haa. Maydigu labada nooc buu kala yahay. Grade one-kiisi waa kan.
Waaye, waa grade one-ka.
Haa.
Waa ka ugu sarreeya weeyaan. Waaye.
Grade two-gana waa kan.
Isticmaalkoodu markaa ma isku mid baa, isku si unbaa loo isticmaalaa miya?
Haa, isku si baa loo isticmaalaa.
Waay, hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, way kala waaweyn yihiin. Ariga iyo geelu soo ma kala duwana? See u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyaan.
Waay, kiilogoo kale maxaa la siiyaa markaa tan grade one-ka?
Grade one-kan oo kaleeto waxaa la siiyaa mararka qaybahood waxaa la siiyaa 35, 30.
Dollar?
Haa.
Oo aad bay qaali u tahay.
Haa.
Waaye, markaa
Grade two-gana waa kasii hooseeya. Kanaa saddex qaybood u kala baxaya isagana.
Kanaa saddex qaybood u kala baxaya? Muxuu kala noqonayaa isaguna?
One, two iyo three iyo four.
Cajiib. Waaye, muxuu markaa isna ku kala duwan yahay?
Suu u kala yaryahay buu kala duwan yahay.
Maxaa loo isticmaalaa sidiisaba markaa la dhoofiyo?
Wallaahi carabta inta badan isticmaasha. Maydiga inta badan carabtu u badan yahay. Xanjo koley waa hubnaa.
Waay.
Wax kasii siyaasan ma naqaano.
Iyo dee fooxaan oo kale in loo shido sooma?
Shidashada waxaa la shidaa qolofta iyo waxyaabaha ka baxa.
Waay.
Laakiin kan la dhoofiyaa waa kan.
Marka la cabeeyo la dhoofinayo sidana loo habeeyaa. Kan xaggee u diraysaan markaa imika?
Hadda waxaa loo dirayaa adigu Sacuudiga, sida Yemen, meelahaasa loo kala diraa.
Waxaan ka warhayaa in beeyada iyo fooxa iyo cadarada qudhooda, cadaradan aynu aragnoo dhan, in wax kaga jiraan.
Waxay kaga jiraan beeyada.
Beeyada wey.
Haa, beeyaduna inta badan Yurub bay aadaa.
Waay, markaa Yurub ma toos baa ugu dirtaan mise meelo kale sii martaa?
Maya, dee waxa dad ganacsataa geeya. Beeyadii waa tan.
Inta markaa jawaanada waaweyn aan lagu ridin, ma sidana loo habeeyaa?
Maya, saa waxa loogu habeeyaa qofka iska kiiloodka iyo wixii muraad Muraad haa.
Waa kiilo, kiilo iibsanaya. Haya, kani muxuu yihi markaa?
Waa tuugi, beeyada tuugeedi wey.
Waay.
Wankeedina waa kan.
Wankeediina waa kan. Gartay, kanina?
Kanna waa maydigii labada qaybooda, wankii iyo tuugi.
Markaa tafaariiqna waa u iibisaan miya sidan oo kale?
Haa, tafaariiq baan iibinaa, kiilood, kiilo, labo, dee dadku hadba siday muraadkooda. Dadka hadiyadaha ayuu qaad qaadanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, guddoomiye. Meeshii fooxa iyo beeyadii waa ka soo dhammaanay. Waxaad ii sheegtay qaybtan inay ka mid tahay qaybaha ugu qadiimisan ee magaaladan Boosaaso. Guryuhu muddo intee leg bay dhisnaayeen?
Walahi guryahan qaarkood ilaa dhowr boqol oo sano kuwa dhisan ayaa ku jiray. Hadda waxaan rabnaa inaanu tagno meel minaariya ah oo waagii hore aad loo isticmaali jiray, laakiin muddooyinkan dambe aan la isticmaalin. Sida aan taariikhda ku hayno, in waxaan u malaynayaa, walow aan si fiican aan u hubin, in 1920-kii la dhisay. Meesha saarna balna hadda soo fiirino. Magaalada waxay lahaan jirtay laba minaariyadood oo waaweyn. Midna waxaa laga eegi jiray markii doonyaha iyo waxyaalahaas ay soo xiranayaan bay astaan u ahayd.
Marka halkani ma aha uun, guddoomiye, meel taariikhiya, laakiin waxay ka mid tahay astaamaha ugu caansan ee magaalada Soomaaliya.
Halkan waxay ka mid tahay astaamaha ugu caansan magaalada Boosaaso. Magaalada waxay lahayd laba minaariyo ama tower oo noocan oo kaleeta ah. Labadan tower waxay midna halkan ku yaallaa, midna wuxuu ku yaallaa dekadda dhexdeeda geeskeeda. Waxaa loogu talagalay waagii hore, runaantii dee cid hadda sheegi karta xilligaasaa la dhisay ma jirto, laakiin cid walba, dadka waaweyn, cid walba waraysto wuxuu koranaya waan ku caqliyeysanay. 1920-kii dad baa waa la dhisay. Dad waxay leeyihiin Talyaaniga markii labaad, laba jeer buu Talyaanigu magaaladan soo xukumay, markii labaad uu soo xukumay baa la dhisay. Dadka qaarkood baa leh. Waxaa loogu talagalay in loo baxo oo xilligaas doonyaha iyo maraakiibta markay habeenkii tahay halkaas waxaa looga sheegi jiray faynuuska kor ku yaal, dhinacaasaa looga bixi jiray, halkaas faynuuska halkaasaa laga daari jiray si habeenkii u ifiso, dadkuna u arkaan meesha iyo marsada iyo waxyaalahaasoo dhan.
Sida idin muuqata, bahashii la shidi jiray qudheedii weli way ku taallaa.
Weli way ku taallaa, weli way ku taallaa. Oo run ahaantii dee waxa weeye sheeg waana la ilaaliyey. Intaas dhowr jeer baa dayactir lagu sameeyey.
Dee laakiin guddoomiye, iminka maadaama magaaladii cimaarado badan ay yeelatay oo dhismayaal dabaqiya ay soo kordheen oo magaaladii ay ballaaratay, iminka dee sidii berigaa loogu talagalay in loo arko meel walba looga soo arko sidii maaha soo?
Maya, sidii maaha. Hadda cid waxbana ma isticmaasho. Dee guryihii baaba ka dhaadheer, waa u jeednaa moogta. Marka laakiinse waa iska taariikhi, sidoodiiba u taallaayo loo xifdiyey inay sideeda ahaato.
Gartay. Marka midna halkanay ku taallaa oo tan iminka aynu joogno, midna dekada gudaheeda.
Gudaheeda ku taallaa, geeskeeda soke.
Gartay. Xaafaddan maxaa la yidhaha baad tidhi xaafaddan ay ku taallo?
Xaafadda xaafadii qadiimka u ahaa magaalada Boosaaso. Saldhigga dhexe bartamaha baynu joognaa, dekadiina waa tan. Yani waagi horena waxaa la ohan jiray halkan xaafad Raxiis.
Ilaa iyo intaan magaaladuna labada xaafadood bay ahaan jirtay waagii hore, Raxiis iyo Xaafatul Carab.
Markaa ma la odhan karaa halkan aynu iminka taaganay waa halkii magaalada Boosaaso ee maanta aynu naqaanaa ay ka bilaabantay?
Waa meelihii ay ka bilaabantay xaafadahan hadda aan arkaynay ilaa inta xagga wixii kasii ah weeye. Waa meelihii taariikhiga ahaa. Guryihii hadda aan arkaynay oo feexa iyo faleenka lagu sameynayay oo qaarkood uu deganaa hal wargeyso magaaladan caana oo weligiis ka soo bixi jiray baa jira oo la Kaha Bari. Wargeyskaasna isla gurigii foox hadda aan joogna guriga kasoo horjeeda buu deganaa. Marka waa meelihii caanka iyo qadiimka u ah magaalada Boosaaso. Gurigan waa guryihii qadiimka qaar ka mida buu ka haray, isaga iyo dhowr kale hadda harsanaa oo dekada qaarkii kalena Axmed Taajin dhahaan, Alla naxariistee, oo boqorka walaalkiisa ayaa gurigan iska lahaan jiray oo halkan ayuu fadhiyi jiray. Waxaa jira sidoo kale dhowr guri oo Shira Madaxa iyo rag saas oo iyaguna astaan ahaayo haddeer dekadu ay gashay oo Faahiyo Madax meel oran jiray oo isaguna oo dekadu gasho, hadda dekada loo burburiyey. Marka haatan wax aasaara oo weli sii taagan gurigan baa hadda ka haray guryihii qadiimka ahaa.
Markaa guryaha sidaa qadiimiga u ah, khaasatan kan oo kale, guddoomiye, qiimo intee lag buu idinku fadhiya haddaad tihiin dowladda hoose?
Run ahaantii dee dadku inta badan capacity-giisa iyo ahmiyadda magaalada u leeyahay la garan maayo, laakiinse waa aasaar ka mida muujinaysa magaalada inay dhowr boqol oo sano ka hor la deganaa oo magaaladu ay ahayd magaalo shaqaynaysa oo dad ku nool yihiin.
Guddoomiye, haddii lagu yidhaahdo tilmaanka bixi howlaha ugu waaweynna maanta idin hor yaalla haddii maamulkii magaalada aad tihiin, maxaad ku tilmaami lahayd?
Run ahaantii howlaha ugu badan hor yaalla waxaa weeye in magaalada town plan fiican loo sameeyo. Sida wada ogsoonahay, magaaladan waa la iska soo degay oo dadku haddii la soo degay marka hore qorshe ah ma uusan jirin inay magaaladu fidayso. Hal mar dadkii iyo maamulkii ujeeda magaalada ku dul fiday. Waxyaalaha ugu waaweyn hor yaalla waxa weeye in magaalada town plan saxan fiican oo saxa loo sameeyo. Hadda qorshihiisii baan wadnaa, waa diyaarinay. Meelaha bannaanka oo kale hadda guryaha xaafadaha cusub oo la sameynayo dhan hadda fiidiyoyada qaarkood kusoo aragnay oo waa loo diyaariyey town planning fiican in qaybaha kala duwan magaaladana saasoo kaleeto loo sameeyo. Magaaladu hadda waxay nasiib u heshay inay hesho yacni koronto raqiisa sida la rajeynayo, oo laba koronto oo solar ah baa ka socda. Aan rajeynayna xagaaga wixii loo gaaro dadku inay koronto raqiiso aad u jaban, 0.2, 0.3 wax saasa gaarsiisan in la helo. Waxay magaaladu nasiib u heshay biyo, biyihii oo aad loo soo jiiday. Awalna biyo la'aan kama jirin, laakiinse yacni ii sheeg oo laga soo jiiday meel 30 kilomitir u jirto, haddeer magaalada usoo dhow afka usoo saaran, inay magaaladu hesho biyo aad u jaban. Yacni ii sheeg waxyaalihii asaasiga ahaa dadweynaha, nolosha bini'aadamka asaasiga u ahaa bay xoogga hadda saaraysaa xukuumadda iyo annagu baan xoogga wada saaraynaa.
Waxaan ka warhayaa in magaaladan Boosaaso ay kala mid tahay magaalooyinka kale xeebaha inay aad iyo aad u kululaato xilliga xagaaga, oo taasina ay keento in dad fara badani ay ka xagaa baxaan. Waxyaabaha looga tegi jiray waxaa ka mid ahaa xagga korontada oo kale. Ma isleedahay markaa dadkii magaalada way ku haynaysaa xilliga xagaaga?
Haa, waxyaalaha aan isleenahay aad baa looga faa'iidaya waxaa ka mid ah haddii korontada raqiiskaa la helo, xagaabaxa ayaa meesha ka baxi doona haddii Allah wadaleedmo. Waxay kaleeto faa'iido u tahay warshado badan oo waaweyn ayaa furmi doona oo haddeer korontadu ay ciriiri ciriiri ku tahay. Marka horumar badan bay magaalada usoo jiidaysaa korontada raqiiska haddii Allah wadaleedmo, insha Allahu tacaala.
Muranka ama muranada dhinaca dhulka oo mararka qaarkood gaadhay in la isfarasaaraba oo aafeeyey magaalooyin fara badan oo dhulka Soomaalida ah, idinku see ka tihiin?
Wallahi waxaan ka magaalooyinka Soomaalida weyn baan la qabnaayo, qayb ka midaba baanu nahay. Aad buu jiraa barnaamijka muranka dhulka oo waxa weye waxaa laga yaabaa maalmo badan in waqtiga dhan ay kaa qaado in dhul iyo xalintiis. Marka way jirtaa, walow hadda Boosaaso sidii waagii hore caanka ugu ahaan jirtay, waxaa la oran jiray ku qabso ku qadimayside, waxyaalahaasoo dhan baa jiri jiray. Haddeer walow sidii aysan ahayn, dowladda hoose hadda nidaam bay samaysay, qof walba dhulkiisa mulkiyada loo sameeyey, waa la diiwaangelin baa loo sameeyey. Dhulka haddaan diiwaan gashanayn oo laysku haysto ama khilaaf ka jiro mab aad uma badnaa, laakiin wax jiray oo laga soo gudbay bay noqotay. Runaantii dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad yacni kuwa dhulalba waaweyn oo istaraatiijiya meelo badan oo caana magaalada ku oo magaaladana wax badan usoo kordhin lahaa baa ilaa iyo haatan istaagan aan cidna far saarin arrimaha khilaafka awgood.
Marka laga tago arrintaa korontada aad soo qaaday, baahida ugu weynee maanta ka jirta magaaladan Boosaaso maxaad ku tilmaami lahayd?
Runaantii, baahida ugu weyn oo magaalada Boosaaso ka jirta waxa weye, sidaan soo wada aragnay, haddii magaalada ay u diiwaangashan yihiin tagaasi dhan, ii sheeg muxuu ahaa, 2000 iyo dhowr boqol oo taksi, baabuurtii kaleo private-ka ahayd oo dadweynuhu ay lahaayeenna intaasoo kun oo gaadiid ay ka shaqaynayaan, kuwii BL-adana iyagona la cad la xisaab ay yihiin. Yacni baahida ugu badan magaalada u qabta waxa weye in jidadka la waaweynaysiiyo iyo inay hesho, ii sheeg muxuu ahaa, traffic xilli 24-ka saac shaqaynaya oo jaamku si uu u yaraado. Waa mid ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin.
Dhinaca taraafiga weli kuma arag magaalada Boosaaso. Magaalooyinka kale Puntlandna waa la qabtaa, xitaa Garoowe. Maxay ku dhacday inaan taraafik jirin?
Runaantii aad uma dhisnayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddeer oo shaqada uu Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waday baa tababaro loo furay. Gruubkii ugu horreeyey haatan waxay ka shaqeeyaan Garowe, ilaa dhowr iyo 20 qof. Haatan gruubkii Boosaasana tababar bay ku jiraan oo dad dhalinyaro aqoon-yahana baa la xereeyey. Marka waxaan rajaynaynaa in muddooyinkan soo socda baahida laga bixi doono haddii Allah wadalin.
Guddoomiye, iminka waxaynu kusii soconnaa baan filayaa mid ka mid a maxjarada xoolaha lagu sii hayo ka hor inta aan la dhoofinin. Imise maxjar baa magaalada ku yaalla?
Magaaladu waxay leedahay laba maxjar oo waaweyn. Labada maxjar waxa weeye, sheeg muxuu ahaa, midna waxa iskale dowladda, midna waxa iskale dadweynaha oo ganacsato isu tagtay baa iskale. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kan hadda kii labada dhow inaanu booqashada ku tagno haddii Allah wadalin.
Gartay. Xoolo intee leg baa markaa maxjaradaa soo mara?
Runaantii xoolaha aad u tiro badan baa soo mara. Waxaa laga yaabaa dee hadda qiyaasta saxda hadda marka maxjarada tagnayn heli doonaa, laakiinse isbuucii saddex jeer ilaa afar jeer bay xooluhu baxaan markay ugu yartahay. Isbuuca ugu yartahay waxba bixin, haddaysan maalin walba aysan bixinba.
Dhinaca markaa dakhliga dowladda hoose, cashuuraadka xoolaha ka qaadaan inteebuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay boqolkiiba dhowr iyo 20 ilaa 30% buu gaaraya dakhliga nooga soo xirooda xoolaha, sababtaa dhowr siyaabood oo kala duwan baa looga qaadaa. Mar waa markay magaalada soo gelayaan xoolaha oo waa laga qaadaa. Mar waa markii isha muxuu ahaa sayladaha loo diro oo xoolihii saylada la geeyo oo la kala iibsanayo, waa laga qaadaa. Mar waa markii qowraca oo xoolihii neefkii la qowracayo, sidoo kaleeto cashuurtii dibaaxa lagu leeyahay waa laga qaadaa. Marna waa marka ugu dambeeya oo marka uu baxayo oo neefka uu ka baxayo magaalada, sidoo kaleeto iyadana markaasna cashuur baa neefkii ku waajibtay. Waxyaalahaas bay marka kasoo xirootaa. Mana aha dee wax weyn oo culays ah oo neefkii culaysinaysa, laakiinse magac ahaan markii loo sheego cashuuraha kasoo xirooda waa magac ahaan waa u badan tahay, laakiinse intaasoo cashuurood baa ku dhaco dowladda hoose ee leedahay.
Maxjarkani waxa uu ka mid yahay labada maxjar ee ku yaala magaalada Boosaaso. Ninkana madax ka. What's your name, please?
دكتور محمد عبد الأحول، مدير محجر.
أهلا وسهلا دكتور محمد.
أهلا وسهلا، يا مرحبا، حياكم.
أنت من فين؟
أنا من اليمن الشقيق.
من؟
اليمن، دولة اليمن، الجمهورية اليمنية.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. I speak very little Arabic. How many heads go through this محجر every year?
أول معلومات عامة عن المحجر: المحجر الصحي الوطني التابع للشركة الدولية الأولى، يعتبر المحجر الوطني الرافد من الروافد الاقتصادية للبلد، خاصة في الصومال وخاصة في حكومة بونتلاند. فهو يعتبر من الروافد الاقتصادية الذي ينمي الاقتصاد البلدي والمحلي. فيعتبر المحجر الصحي الوطني هو عبارة عن مستشفى للحيوانات، يتم فيه فحص الحيوانات كامل، ويتم تصدير، بمعنى مختصر، ويتم تصدير الحيوانات السليمة إلى الدول المستوردة، والحيوانات المريضة يتم إرجاعها البلد. ترجمة.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudiirka maxjarka Doctor Maxamed Axwal wuxuu ka sheekeeyey maxjarka wadaniga ee Boosaaso. Maxjarku waa meelaha lafdhabarta u ah ee dhaqaalaha Puntland, dowladda Puntland ay u dhoofiso xoolaha dibadda. Sanadkii xoolo badan ayaa meeshaan ka baxa, waana maxjarka ugu muhiimsan ee hadda xooluhu ka baxaan inta badan. Maxjaro kalena oo ku yaala magaalada.
Intee lag baa markaa ka baxda?
Adigu sanadkii
افتتاح في سنة عام 2010 تم افتتاح، والآن حوالي لنا 10 سنة وداخل في ال 11 سنة، وهناك تصدير كمية كبيرة، يعني نصدر أكثر من 500 إلى مليون راس في السنة.
500,000 ilaa iyo 1 milyan baa sanad ka baxa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shukran. Markii ugu dambeysay aan imaado magaalada Boosaaso waxay ahayd muddaha tan laga joogo 22 sannadood. Waxay ahayd markii Puntland lagu dhawaaqay 98-kii. Halkan waxay ka mid tahay kafeteriyooyinka ugu caansan ee dhowaanahan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Waxaa la yidhaha 17. Ninkana madax ka ah, magaca walaal?
Walaal, Cabdulaahi Cabdisaaq baa laydhahaa.
Cabdilaahi, waa ku salaamayaa. Goormaa furteen halkan?
Hadda muddo asbuucay furan tahay, waana markii u horeysa meherad noocan oo kale magaalada laga furo, meherad casriya oo la jaan qaadaysa caalamka.
Maxay kaga duwan tahay markaa meheradihii sidan oo kale ahaayee hore magaalada uga furaa?
Kaga duwan tahay standardka iyo serviceka aan bixinayno oo ah noociisa mid gaar ah oo ka duwan, ha noqoto cuntooyinka, ha noqoto sharaabyada iyo kafeeyada oo aan soo kordhinay, kafee oo ice qabow ah oo mataqaanaya noocyo kala duwan ah.
Haya, ice coffeegii.
Waa kaas.
De markaa ma la odhan karaa macaamiishiinii ugu horreysay baabanu ka midnahay?
Waa ka mid tihiin, waa ka mid tihiin.
Anigii meeyarka.
Adiga mayorka waa ka mid tihiin. Soo dhawaada leeyahay mar labaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka soo saaridiisa waxaa gacan weyn ka geysatay sharikadda isgaadhsiinta ee Golis.
Ma ogtahay, macmil, in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-kan ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.